Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego saddex waxyaabood. Wasiir beenaale ah oo ka sheegay saddex waxyaabood been oo wasiirka difaaca Mareykanka, iyo sidoo kale Trump oo kaba ku weyn ama ka waaweyn u soo iibiyey Marco Rubio, wasiirkiisa arrimaha dibadda, iyo JD Vance oo ka cabsi qabo in xabsi la dhigo. Saaxiibayaal, saddexdaasi sheeko markaan ka sheekeyno ama markaad dhamaysatid, waxaad ogaa doontaa maamulka Mareykanka in aanay wax rajaa lahayn oo ay burbur ku socdaan. Sababtan waxay tahay saddexdan sheeko oo raqiisa, balse marka agtooda la eego wax weyn ka ah ayaan soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, waad yaabi doontaa mana aamini doontid haddii aan sheekadaani kuusoo gudbino. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa kanaal Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share, comment xaggiina. Saaxiibayaal, hambalyo, waxaan gaarnay 20,000 ee subscribe. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaana ku faraxsanahay sida aad codsigeyni u aqbasheen oo aad subscribe noogu dhahdeen. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay saddex waxyaabood oo midba midka kale ay ka qosol badan tahay. Haddii aad doontid, caruurtaada ugu sheekay kartaa, sababtoo ah waa sheeko wax caruur loogu talagalay, balse ay ku dhaqmayaan siyaasiyiinta maanta dunida maamulo ama wadanka Mareykanka la leeyahay siyaasiyiinta ugu sarreyso. Caqligaagana ma gelayso. Aan ka bilowno sheekada ugu horeyso. Wasiirka difaaca, ninka lagu magacaabo Pete Hegseth, wuxuu sheegay saddex been oo aan suurtagal ahayn oo weliba xitaa aan la liqi karin. Saddexdaas been mid kastaba sababta ay macquul u ahayn ama ay been iibsamayso ahayn ayaan idin sheekeynaa. Beenta ugu horeyso, waxaa soo dhacday laba diyaaradood, midna dhaawac ayaa soo gaaray oo burbur lixaad la sooma gaarin, si nabad ay ku degatay, midna guud ahaan way burburtay, lix qofood ayaa ku geeriyootay. Haddaba burburka diyaaradahaasi wuxuu sheegay wasiirka difaaca Mareykanka sabab saddexaad oo macquul aan ahayn: diyaaradda inay ku dhacdo rasaas saaxiib ama rasaas cadow inay ku dhacdo. Maxaa u dhexeeyo? Waxaa u dhexeeyo inuu dhahayay labada diyaaradood ayagaa isku dhaceen, kadibna midna way badbaaday, midna way burburtay. Sidee suurtagal ku tahay haddii isku dhaceen labada diyaaradba inay burburaan? Haddaba Ciraaq hawadooda iskula dhaceen, Israa'iil ayay nabad ku tagtay mid ka mid ah. Taasi marka wax suurtagal ah oo la iibi karo ma ahan, waxaynu ekaatay inay been tahay. Sida muuqatana diyaaraddaasi waxaa beegsaday ee kooxaha ka dagaalamo gudaha dalka Ciraaq oo loo yaqaano muqaawamada Ciraaq. Marka beentaasi waa beenta koowaad oo warbaahinta uu sheegay. Beenta labaadna waxay tahay, wuxuu dhahay kanaalka Hormuz waa uu furan yahay, balse haddii ay dhibaato imaanayso waxay ka imaanaysaa dhanka Iiraan. Waa furan yahay iyo dhibaato waxay ka imaan kartaa dhanka Iiraan inaad tiraahdo suurtagal maahan. Waa alaabtii Marinka Gaza waa furan yahay dhankeena ee dhanka kale ka xiran yahay. Waxaan waa furan yahay, waa ammaan, waa la mari karaa. Ma la mari karo oo ammaan ma ahan, waa qodob. Marka wuxuu leeyahay kanaalka Hormuz waa la mari karaa, wuu furan yahay, balse Iiraan waxay ku gaarsiiso annaga nooma haysatid. Marka arrintaasina caqligal ma ahan. Sidee loo iibinaa marka? Beentaas waa beenta labaad. Beenta saddexaad uu sheegay waxay tahay, wuxuu dhahayay madaxda Iiraan sidii dooliyo kale ee godadka galeen, balse isla xilligaasi uu shirka jaraa'id qabanayay, Cali Laarijaani iyo Cabaas Ciraaqji iyo madaxda ugu sarreysay waxay kasoo qaybgalayeen mudaharaadka loo yaqaano maalinta caalamiga ee Qudus ee sanad kasta Iiraan looga dabaaldego bisha Rabadaan jimcada ugu dambeyso. Bannaanka ay joogeen, warbaahinta ay wareysi siinayeen, dadkooday ku dhex jireen, waana muuqaal iyo sawirro ayaan laga hayaa. Marka taasi waa beenta saddexaad. Marka ninkaani waxaa loo bixiyey marka wasiir addifaac ama wasiir addifaac alkadaab, wasiir gaashaandhig oo beenaalaha ayaa loo bixiyey. Saaxiib yaal, qodobka labaad waxay tahay wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio oo Trump uu soo iibiyey kaba ku waaweyn. Haddaba sheekadaasi maxay tahay? Waa mucjiso. Trump ayaa wuxuu jeclaa waayay ayaa la dhahay kabaha ay qaataan wasiirada ee isaga ku dhow dhow, oo uu kamid yahay Marco Rubio iyo Pete Hegseth iyo ninka ah madaxweyne ku-xigeenkiisa. Marka wuxuu dhahay kabaha wasiirada dhan ha layga bedelo. Kaba ayaa loo dalbay wasiirada, waxaa looga dalbay shirkad kabaha iibiso. Joog kasta waxaa laga soo bixiyey $149. Kadibna waxaa la yidhi waa loo qeybiy, waxaa la dhahay kabahan hadda kadib ila soo ag fadhiista. Trump wuxuu ka fikirayaa kabaha ay madaxdiisa Ay qaado lahaayeen ayuu ka fikirayaa. Marka wuxuu doonayaa in kabo qurux badan agta lagala soo fadhiisto. Wuxuuna soo xusuusiyey sheeke ahayd hadda kore. Wuxuu dhahay, "Kobaha Siisi waa ka helaa, kaba aad qurux badan ayaa wadataa." Marka odaygii Trump ahaa dagaal ayaa laga hadlayaa, kabo ayuu soo iibinayaa wasiiradiisa, isagana wuxuu ka fikirayaa kabo. Balse ninka lagu magacaabo Marco Rubio kabo ku waaweyn ayaa lasoo iibiyey oo xitaa faraha la geli karo. Marka Trump wuxuu kuu soo iibiyey ma bedeli kartaahe, waa inaad sidaada ku qaadatid, waa inaad sidaada ku qaadatid. Marka waxaa la dhahay wasiirka difaaca Maraykanka kaba ku waaweyn ayaa Trump soo iibiyey. Malaha shirkadda Trump iskale wuxuu kasoo iibiyey miisaaniyadda dowladda. Waxa uu doonaya inuu dhahayo ama waxa uu doonaya inuu shirkad cusub soo dhiso. Marka odayga Trump waa odo waalan. Inay la taliyaan iska daaye, inay la taliyaan iskaba daaye, isaga ayaga kabahooda kala taliya waxay qaadan lahaayeen. Hadda kahor waxaa jirta sheeko Yoweri Museveni wuxuu leeyahay, la dhahay, 114 la taliye. Nin shactaroolaa dhahay, inay run tahay in kale kalama ogi. Balse 114-ka la taliye haddii ay la kulmaan, markii asiga la tali lahaayeen, isaga ayaga la taliyo. Wuxuu dhahay, nin lacagta ay haysatiin, mushaar fiican aa qaadatiin, lo' ku iibsada. Macnaha isaga lo-duu jeceliya. Marka nimankaani inay dowladda wax kusoo kordhiyaan oo ay maskax kusoo kordhiyaan oo ay madaxweynaha dagaal ka celiyaan oo ay dhahaan arrintaana suurtagal maa, iska daaya, kabahay doonaan xitaa sooma qaadan karaan. Marka kabaha Marco Rubio waxay baraha bulshada ka dhaliyeen dood aada u weyn. Nin kabihiisa aan go-aan ka gaari karin miyaa waddan dhan go-aan ka gaari karo, ayay dadku leeyihiin. Saaxiib yaal, qodobka ugu dambeeyo waxa uu yahay ninkaa lagu magacaabo JD Vance. Waa ninkii kibirka badnaa oo charismatic iska dhigayay oo madaxweyne Zelenski markii uu joogay Aqalka Cad oo canaaninaya dhahayay, "Waa inaad madaxweynaha u hoggaansantaa, waa inaad dhegaysataa." Isaga ayaa waxaa laga weydiiyey dagaalka Iiraan wax quseeyo. Kadibna wuxuu dhahay, "In la xiro miyaad doonaysiin?" Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wuxuu ka cabsanayaa in la xiro. Waa sheeko waali ah. Marka madaxweyne ku-xigeen ayaa wuxuu ka cabsanayaa in xabsiga loo taxaabo oo xabsiga liinta ku cabo, siday dhihi jireen reer Somaliland. Marka saaxiib yaal, dowladda Maraykanka haddii aad doonaysiin inaad aragtiin oo aad saan u fiirisiin, soo eega kabaha iyo xabsiga iyo beenta iyo waxyaabahay sheegayaan. Marka arrintaasi oo dhan waxay u taagan tahay Trump iyo waaqica uu Maraykanka u hogaaminayo. Trump intuu Maraykanka u wada haddii lagu dhaho, soo fikir Trump inuu ka fikiro kabaha Marco Rubio iyo JD Vance iyo Pete Hegseth iyo madaxdiisa ugu waaweyn. Waxaa intaasi oo dhan ka daran nin ka tirsan wasiiradiisa, gaar ahaan wasiirka maaliyadda odaga ah, isagoo warbaahinta waraysi siinayo ayaa la wacay. Waxaa la dhahay, "Trump ku rabo." Kadibna mikrofonadii ayaa laga furfuray, waa cararay. Hal saaci bar ayuu la soo joogay, kadibna waa soo noqday. Warbaahintii waraysigeeda ayaan sii waday inay dheheen. Waraysigii marka wuxuu bilaabay inuu ba ga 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 waa ninka waa shigshigabo. Ninka wuxuu bilaabay shigshig ayuu bilaabay. Sababtan waxay tahay Trump ayaa waxaa la yidhi soo canaantay. Marka odaga Trump dadka ku dhow dhow wuxuu u canaantaa ilmaha dugsigiisa dhigta camal ama iskuulka gacmaha taagi inuu yidhaaho ayaa kasoo dhow. Saaxiib yaal, marka haddii lagu dhaho wadankii Maraykanka inta u socdaa, ha la yaabin, sababtoo meesha u socdo way caddahay. Wuxuu u socdaa for nothing, wuxuu u socdaa burbur, wuxuu u socdaa jiha aan la aqoonin. Saaxiib yaal, marka waxay maraysaa xaaladda meel aad iyo aad u cabsi badan, waxay maraysaa meel aan marnaba loo dul qaadan karin. Marka saaxiib yaal, waan arki doonaa wixii kusoo kordho sheekadaasi. Saaxiib yaal, wararkii ugu dambeeyena saaka waxaa ka mid ahaa in la beegsaday safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Baqdaad. Goobta loo yaqiinay qadka cagaaran ama green zoneka loo yaqiinay ayaa waxaa ku dhacay gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano ee ah diyaaradii isqarxiyo. Saaxiib yaal, marka waxaa muuqata in gobolka dagaalka uu ku fiday. Waxaa muuqata in Xisbullaahi dagaal toos ay kula jirto Israa'iil. Waxaa muuqata in la beegsanayo goobo kala duwan ee Bariga Dhexa. Marka ma waxaa soo socdo wadahadal iyo wadaxaajood? Jawaabtu waa maya. Maxaa la sugayaa? Waxaa sii socon doono dagaalkani, balse waxaa la leeyahay Maraykanka iyo Iiraanba waxay aadi doonaan inay adeegsadaan hub nuclear ah. Hadalkaasina maalinba maalinta ka dambeyso waa sii xoogeysanayaa. Waxaa la leeyahay nuclear khafiifa ay isticmaali doonaan oo ah nuclear aan gaarsiisanayn hubka nuclearka ee weyn, sida ay sameeyeen dagaalkii Falluuja oo Ciraaq ka dhacay. Waxaa loo isticmaalay Hub halis ah ayaa loo isticmaalay kadib markii Falluuja ay noqotay xaafad Maraykanka lagu xakaariyey oo lagu rafaadiyey, aadna loogu baabi'iyey, taasi oo keentay in Maraykanka ay adeegsadaan hub adduunka ka mamnuuca ama in la adeegsado oo goobaha dagaalka loo adeegsado mamnuuc ka ah. Saaxiibayaal, waa arki doonaa wixii sheekooyinkaasi kusoo kordho. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.